Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa cabbitaanka biyaha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, iyada oo mawduuceennu yahay maxay cabbitaanka biyuhu ay caafimaadkeenna ay u taraan. Dhammaan waxa aynu ognahay in biyuhu ay muhiim yihiin jidhkeenna, waana ka Rabbiga yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin." Yacnii waxa weeyaan biyuhu wax kaste way u baahan yihiin oo noole iyo wax kalaba. Sidaa darteed ayaa waxa aynu eegaynaa in boqolkiiba jidhkeennu 60 ilaa 70 gebi ahaantiiba uu ka samaysan yahay biyo. Ayaa faa'iidooyin fara badan ayaa u leeyahay, waxaana ka mid a in jidhkeenna ay ka saaraan biyaha wasakhda ah ama waxyaabaha wasakhowga ah ayaa ay ka saaraan jidhkeenna biyuhu. Waxaa kale oo ay caadigareeyaan heerkulkeenna, oo waxaynu ognahay qofku haddii uu kululaado oo uu biyo maydho amba uu biyo cabo in uu iyadana halkaasi heerkulkiisii uu ku jabayo. Waxaa kaleeto oo iyadana uu caawiyaa maskaxda. Candhuufta waxa uu ka caawiyaa biyuhu aynu cabno, waayo candhuufteennu waxa ay ka kooban tahay maadooyin fara badan amase dheecaamo fara badan, dheecaamadaasi oo iyaku faa'iido badan u leh, haddii la waayana aynaan cuntada jajabin karaynin. Sidaa darteed ayaa markaa aynu wax cunayno ee candhuuftu waxa ku jira biyo fara badan, haddii uu biyuhu kaa yaraadana waxa ay noqonaysaa mid halkaasi dheecaamo fara badan oo waxyaabihii aynu cunaynay burburinayay inay calooshii sidooda ugu dhacayaan, halkaasina dhibaato fara badan ay ku keenayso. Waxaa kaloo ay caadigareeyeen cabbitaanka biyuhu heerkulka jidhkeenna. Sida aynu hore usoo sheegnay, marka aynu xoog u dhididno jidhkeennu waa uu fuuqbaxaa amase dhidid ayaa ka yimaada. Dhididkaasi marka aynu meel fadhiisanno hawa aynagu soo dhacaysaa, waa filtration ee dabeetana waad qaboobaysaa. Waxyaabahaasi ayaa ka mid a. Isla markaana marka aad had iyo jeer dhididdo amase aad jimicsi samayso ayaa waxaad u baahan tahay inaad biyo aad cabto. Inkastoo cabbitaanka biyuhu aanu ku xidhnayn, uu ku xidhan yahay duruufta iyo deegaanka aad joogto, oo cilmi baadhisyaal badan oo la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan intaasoo litri inuu qofku cabo, laakiin waxaa la ogaaday, culimmada caafimaadku ay sheegeen, in qofku isagu is og yahay cabbitaanka marka uu u baahan yahay iyo inta litir ee u baahan yahay. Dabcan inkastoo inaku aynaan had iyo jeer aynaan eeginba cabbitaanka biyaha, ee mararka qaarkood mar aynu yaraha raadno amba aynu u baahanno mooyaane aynaan biyahaba tixgelinin, taasi oo dadkeenna inta badan ka muuqata in ay jidhkoodu uu ka muuqdo dehydration. Cabbitaanka biyuhu waxay ilaaliyaan unugyada iyo tissueska ku jira maskaxda. Waxaa kale oo ay ilaaliyaan lafdhabarta xangullada ku jirta iyo xubnaha kale ee laalaama ee jidhkeenna. Intaasoo dhan ayaa ay muhiim u yihiin, iyada oo la leeyahay maskaxdeenna boqolkiiba ilaa 60 tissueska ay ka kooban tahay biyo ayay ka kooban yihiin. Sidaa darteed haddii biyuhu ay kaa yar yihiin oo biyo badan aanad cabbin, mararka qaarkood madax xanuun xunun ayaa kugu dhacaya, stress iyo qulub. Waxaana culimmada caafimaadku ay sheegaan in had iyo jeer maskaxdeennu ay tahay mid U baahan iyo dhammaan jidhkeenna xubin waliba ay u baahan tahay in aynu biyo cabno. Marka aynu jimicsiga samayno, waxaa jidhkeenna aynu ka soo saaraa dhididka. Kaadida ayaa iyaduna sideeda u soo baxda oo dhibaato fara badan inoogu samayn lahayd haddii aynaan iyadana aanay naga soo bixin. Sidaa darteed ayaa faa'iidooyin fara badan ayay u yihiin cabitaanka biyuhu jidhka. Marka aynu biyaha aynu cabno, qaar wuxuu noqonayaa dhidid, kuwo kale kaadi ayay noqonayaan. Sidaa darteed ayaa mar kaste oo aynu soo toosno subaxii waxaa loo baahan yahay in aynu biyo cabno, taasi oo noqonaysa in biyo badan ay kaa baxeen amba kaadi kaaga baxayaan amba jidhkeennu uu isticmaalayay. Si caafimaadkeennu haddaba, dhegaystayaal, ay u fiicnaadaan, waxaa habboon in biyaha kugu filan aad cabtid, waayo kelyaheennu waxay u baahan yihiin biyo, waxaana ay ku safeeyaan isla markaana ay ku filtar gareeyaan waxyaabaha xunxun aanay iskaga saaraan marka ay biyo ku filani ay haystaan. Waxaana la ogaaday in cudurro badan ay keeni karto haddii kelyahaaga biyuhu ay ka yaryihiin, taasina shaqadeedii caadiga ahayd ee xilli walba ay samaynaysay inay iyadu iskaga saarto in ay keenayso xanuunno fara badan oo maanta aynu maqalno in ay keentay, taasoo ka mida keliyaha oo ay dhagxaani ku abuurmaan iyo iyada oo mararka qaarkood aynu maqallo in qofkaasi keliyihii ayaa fadhiistay. Sidaa darteed ayaa keliyaheenna iyo dhammaanba jidhkeennu waxa uu baahan yahay biyo ku filan oo uu had iyo jeer shaqooyinkiisa uu ku qabsado. Waxay ilaalisaa inay calooshu had iyo jeer ay istaagto, waxaana la ogaaday dadka had iyo jeer biyaha si fiican u cabba marka ay subaxii soo toosaan iyo cuntooyinka dabadeedba, waxaa la ogaaday dadkaasi in had iyo jeer calooshoodu ay noqonayso mid jilicsan oo aan calool istaag aanay keenin. Culimada caafimaadku cilmi baadhisye ay ku sameeyeen marar fara badan waxa ay ku ogaadeen cabitaanka biyuhu inay si fiican ay u burburiyaan jidhka, oo sidii hore aynu u soo sheegnay, marka laga soo bilaabo candhuufteenna ilaa caloosheenna, in hanaanka isticmaalka dheefshiidkeenna iyo kan kale aynu ku calaalayno intaba ay u baahan tahay biyo ku filan. Waxa ay biyuhu ay caawiyaan inay had iyo jeer isku daraan amase macaadiin fara badan ay noo soo jiidaan jidhkeennana, macaadiinta ku jirta borotiinka inta ay isku khaldaan, dabeetana ay gaadhsiiyaan jidhkeenna, oo qaarna ay ku saaraan sidii kaadi ahaan, kuwo kalena jidhkeennu uu qabsado iyo uu ka dhigo inuu dhiiggeennu halkaasi uu ku darsamo. Sidaa darteed ayaa xataa waxaa lagu tilmaamaa inuu hagaajiyo dhammaanba sistamyada amase sida dheefshiidka iyo waxyaabaha kale ee la mida. Waxa ay biyuhu ay hagaajiyaan ogsajiinta ku jirta dhiiggeenna, taasina waxa ay wax weyn ka taraysaa in wareegga dhiiggeennu uu noqdo mid caadi ah oo isagu biyo ku filan hela. Biyaha oo aad si fiican aad u cabtay inta aad u baahan tahay aad isticmaasho waxa ay la dagaalamaysaa xanuunno fara badan oo ka mid yahay calool istaagga, dhagxaan kelyahaaga ku samaysma, iyo iyada oo dhibaatooyin kale ay kaaga yimaadaan dhinaca maskaxda, kuwaasi uu ka mid yahay dadka qaar had iyo jeer madax xanuunku ku jiro iyo dad had iyo jeer qulubku ku jiro. Kuwaasi dhammaantood cabitaanka biyuhu waxa ay yihiin qaar iyo ka jidhkoodaasi cadigaraynaya. Haddaba subaxa hore ayaa dadka qaar waxa ay qabaan, amase culimmada qaar waxa ay qabaan oo caafimaadkii haddii aad biyaha aad cabtid waxa ay kaa caawinayaan inay jidhkaaga ka saaraan sun iyo weliba waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay in maqaarkaaga uu noqdo mid birbirqaya, halka mararka kale uu isku jectadayo. Waxaanaynu ku aragnaa had iyo jeer qofka aynu leenahay qofkaasi waxaa ka muuqda naashif, in ay inta badan ay tahay isaga oo aan biyaha si fiican u qaadanin, jidhkiisana had iyo jeer gabowsho ka muuqdo iyo jactad. Haddaba sida aynu dhammaanteenbooda ognahay, jidhkeennu waxa uu iska soo saaraa dhididka, kaadida iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, kuwaasi oo inta badani u soo baxa biyo ahaan. Waxaa kaloo cilmi baadhiso fara badan ay sheegayaan in biyuhu ay u fiican yihiin had iyo jeer marka aynu eegno, kuna xidhan yihiin xaddigoodu hadba sida uu qofku ugu baahan yahay iyo deegaanka uu joogo. Waxaa kaleeto la sheegay inay ilaaliyaan, sidaynu hore u soo sheegnay, xanuuno fara badan oo uu kansarku ka mid yahay, keliyaha oo istaaga ay ka mid yihiin, iyo calool istaagga, iyo weliba mararka qaarkood xanuunada qulubka, oo inta badan culimmadu ay yidhaahdaan qofka marka ay biyuhu ay ka yaraadaan maskaxdiisa ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha iyakuna keena. Isticmaalka biyuhu waxa ay yareeyaan qulubka iyo stresska aynu sheegayna iminka. 70% ilaa 80% maskaxdeena tissueska ku jira waxa ay ka samaysan yihiin biyo. Haddii aysan jirin biyo ku filan, waxa ku dhacaya qulubka iyo xanuuno kaloo stresska uu ka mid yahay. Haddaba dhegaysta, had iyo jeer si ay si fiican kuugu shaqeeyaan Maskaxdeenna iyo dhammaan jidhkeennuba waxaa habboon in aynu isticmaalno biyaha. Waxaa kaloo haddii faa'iidooyinkiisa ka mid ah oo ay hagaajiyaan maqaarka, sida aynu horeba u soo sheegnay. Sidaa darteed haddii uu jidhkeenna uu ka yaraado oo biyuhu, maqaarkeennu waxa uu noqonayaa mid had iyo jeer uu noqdo mid qallalan. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in aynu iska ilaalinno waxyaabaha keena xanuunada biyaha la xidhiidha oo aynu sheegnay inay ka mid tahay calool istaagga, kelyaha oo ku istaaga iyo xanuunno kale oo intooduba jira. Waxaana loo baahan yahay sida aynu had iyo jeer dadkeenna u isticmaalaan biyaha inaynu u naqaano innaku marka uu qofku uu haraado oo qura inuu biyaha cabo, laakiin waxaa culimmada caafimaadku ay sheegayaan in had iyo jeer qofku xafiis haddii uu ka shaqaynayo iyo haddii uu ka shaqaynayo shaqooyinka adadagba inay biyuhu ag yaallaan halkaasi oo qofku had iyo jeer uu ku isticmaalo biyaha. Taasina waxay keenaysaa in si tartiib tartiiba marka uu qofku uu u cabo biyaha uu hadhowto waxyaabo fara badan oo dadka maskaxda ka shaqeeya iyo kuwa muruqa ka shaqeeya intaba ay u baahan yihiin. Waxaana innaka caadi ahaan inoo ah in sida aan u soo sheegay qofku marka qura ee uu haraado iyo mararka qaarkood uu raashinka cunayo uu qura uun inaynu biyaha cabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in aynu la soconno jidhkeennu hadba sida uu yahay iyo sida aynu ugu baahannahay. Haddaba haddii aynu eegno biyuhu subaxii ayaa la sheegay inay aada u fiican yihiin, waxaana la sheegayaa inay muhiim u yihiin jidhkeenna shaqayntiisa. Cabbitaanka biyuhu marka aad hurdada ka soo kacdo waxa uu kaa caawinayaa inuu had iyo jeer kaa biyo waxyaabihii jidhka ka baxay ee amba ahaa dhidid amba ahaa kaadidii dhowr jeer aad habeenkii u kacaysay. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana in aynu biyaha aynu ilaalino. Haddaba sida aynu ogsognahay dhammaanteen, jidhkeennu waxa uu iska soo saaraa dhididka kaadida. Sidaa darteedna waxaynu u baahannahay mar walba in aynu helno biyo inagu filan isticmaalkeedu. Isticmaalka biyuhu waxa uu yareeyaa qulubka ambase istresska, waxaana la ogaaday qofba qofka uu had iyo jeer jidhkiisu uu ka biyo badan yahay amase uu ka biyo qaadasho badan yahay inuu had iyo jeer bilicda jidhkiisa, maskaxdiisa iyo dhammaan waxyaabaha kale ee la xidhiidha noloshiisuba ay ka wanaagsan tahay, taasi oo inta badan aanay xanuunadu ku dhicin, iyadoo ay jiraan xanuunada xumadda iyo kuwa kale ee had iyo jeer keena in ay jidhka ay xumad sare ay keenaan. Ayaynu u baahannahay si aynaan u fuuq bixin inaynu biyo badan cabno, mararka qaarkeed innaka oo ku darsanayna liinta iyo waxyaabaha kale ee sharaabka ee la halmaana, kuwaasi oo iyakuna inoogu caawinaya si aynu biyihii iyo liintii iyo khudaartii marka aynu isku darro khudaarta qaarkood in halkaas jidhkeennu uu noqonayo mid faytamiino biyihii ku filaada hela. Sidaa darteed ayaa biyuhu waxay u yihiin qaar muhiima.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennana dhegaystayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye, ballaariyaaye, ballaariya.